Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, isagoo ku baaqay inaan la siyaasadayn dagaal beeleedkaasi. Faafahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee durugtooda kasoo cusboonaatay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Madaxweyne ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu sii sabootiyaya 382 arday oo deeq waxbarasho ka xiray dowladda Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa ka digay in arrintaasi la siyaasadayo.
In xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa ugu gashay, haddana waa ugu gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeed inuu u gurmado la isku geeyo gobolkaa Sool si nabad looga dhaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaan ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qurbajoog ama siyaasiyiina ama dalal kaleba kasoo hadlaaya oo arrintaa siyaasadeynaya. Somaliland horena tacab badan bay ugelisay, 2 sanood buu ciidankeeda dhex joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala harmayso si loo noqday lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadaana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogolin cid siyaasadeysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhexloosta gobolka Sool.
Waa Warsame Said Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.